Annaga cunugteena annagoo waxba lacag nagala qaadin maanta inay hooyadeeda dhabta ay ku haysato.
Maanta gabadheeda waa heystaa iyadoo xanuunsana halkan la keenay. Maantana way caafimaad qabtaa, alxamdulilah.
Hooye Faadumo saacado ka hor ayaa muuqaalkeeda lagu baahiyey baraha bulshada, iyada oo sheegaysa in 21 biri ay umul tahay, cunugeediina looga reebtay isbitaal kadib markii lagu xujeeyey 1500 inay iska bixiso ayna awoodi weysay, sida ay sheegtay. Balse sheekadu sidaa waa ay ka bedelan tahay oo hooye Faadumo cunugeeda oo aada u xanuunsan islamarkaana lagu qalay waxa ay gargaar kasoo weysay saddex isbitaal oo Muqdisho ku yaala, ilaa markii dambe ay la timid isbitaal Yardameeli, iyadoona mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbitaalka ilaa howlwadeenada bilaa shuruud ay ugu qabteen cunugii ay wadatay si ugu yaraan loo badbaadiyey nafsadaas yar oo ay xambaarsanaayeen. Waxaana dhallaankaas yar isbitaalka keenay seygii qabay, maadaama iyadoo ay ahayd hooyo qalan oo aan dhaqdhaqaaq zaa'ida samayn karin. Isbitaalka Yardameeli waxa uu sameeyey daryeel iyo la tacaalid oo ay u fidiyeen cunuga yar. Ma jirin ka hor iyo kadibba shuruud ay ku xireen waalidiintii dhalay, maadaama ay ahaayeen dad iska danyar ah. Balse hooyo Faadumo oo aan hubsiimo iyo sidoo kale la tashi dheer aysan sameyn, waxa ay ku fududaatay inay social media hor fadhiisato, walow ay markii dambe xustay inay arrintaasi aada ugu qaldantay, laakiin ku kaliftay dareen hooyanimo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa arrintan kusoo baxay, waxaana uu la kulmay maamulka guud ee isbitaalka. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugnaa taliyaha saldhigga booliiska Xamar Jajab, gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa la kulmay qoyskii tabashada qabay, iyadoona hooyadii dhashay cunugaasi lagu wargeliyey in cunugeeda xaaladii khatarta marka hore lagu keeno hadda uu kasoo hagaagsanaaday, islamarkaana Ilaahay uu caafimaad siiyey, dadaalkana uu lahaa isbitaal Yardameeli oo markii horeba laga been abuurtay. Dhaktar Cabdulaahi Dhaaley, dhakhtarka caruurta iyo dhallaanka isbitaal Yardameeli, ayaa marka hore sharaxaya habka ay cunugan ku qabteen iyo sida markiisi hore ay xaaladiisu ahayd.
Markiina loo keenayay xaaladeeda aaday u liidatay, neefta ku dhegneed, oxygenkeedana aada u hooseeyey. Waxaa u sameynay isla markiiba tubo inaan gelino, tubada oxygenka mashiin aan ku xirno. Xoogaa kadibna oxygenkeeda waa soo kacay, normal oo noqday. Baaritaanada ugu horreeya u sameynay waxay sheegeen infectionka dhiiggeeda inuu aada u sarreeyo. Ugu dambeyn shalay oo taariikhda ahayd 16-ka November 2025-ta ayaa go'aansanay inaan fasaxno, maadaama xaaladeeda ay hagaagtay, caanaheedana ay cabaysay, daawinkeedana ay u dhammaadeen.
Qoyskii dhibka sheeganayay markii horeba ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, raaligelin buuxana bixiyey, kuwaasoo tilmaamay in cabashadooda la xaliyey oo aan weliba wax shuruud iyo wax xujo ah ku xirnayn.
Maanta gabadheeda waa heystaa iyadoo xanuunsana halkan la keenay. Maantana way caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Anaa wax lacagana la iga qaadana gabadheeda la i siiyey. Aadaan ugu faraxsanahay. Dadka isbitaalka joogana waa u mahadcelinaa.
Ilaahay ka sokow isbitaal Dameeri ayaa xaq u leh. Agaasimaha, agaasimayaasha iyo madaxda maanta isugu timidna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaana macnaha Alla dartiisa Ilaahay oo au qadiray, Ilaah uu qadiray maanta inaa annaga cunugteena annagoo waxba lacag nagala qaadin maanta inay hooyadeeda dhabta ay ku haysato.
Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siyaad.
Haddana maanta waxaa anaga u imaaday in arrintaas xaqiijiyo, laakiin waxaa noo soo baxday in wax kama jiraan ay tahay. Isbitaalkana uu caawiyey, Ilaahay ajir xasanaa ka siiyo, iyadoo aan gabarteeda Faadmad oo nabad qabto iyo aabihii isla socdaana lagu wareejiyey, maamulkana waa ku mahadsan yahay.
Ibraahim Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee isbitaal Yardameeli, ayaa sheegay in isbitaalka Yardameeli uu yahay isbitaal u adeega bulshada Soomaaliyeed. Mana ahan, ayuu yiri, isbitaal lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed ee keliya, waa isbitaal ay usoo adeeg caafimaad doontaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxaana uu sheegay in qoyskan dhibaatada ay geeyeen social media ay ahayd mid aan jirin, islamarkaana aan lagu xujeen wax xujo iyo lacag ah, haddana arrintoodii loo xaliyey bilaa shuruud.
Haddana waxaan caddaynay iyadoo aan guddoomiyahan ku sharfayno, asagoo weliba diyaar u ahaa inuu wixii markaasi bukaankaasi ku baxay iyo xaaladiisa waa bixina dhahayo, inaan guddoomiye isbitaalku waa isbitaal samafal oo khayri ah, inuu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, inaanan waxba ku kalifaynin, ayna dhicin. Haddaynu imaan lahaynna ma dhici lahayn, hadday muxuu ahaa la soo xiri lahayn maamulkana ma dhici lahayn. Intaasoo kiisoo kaa horreysana oo la xalleeyey oo bishan gudaheeda dhowr kiis ka dhacaysa oonan kumanaan dolar lagu leeyahay la sii daayan, waxba laga soo qabana, aysan wax la weydiin, laguna qasbin, ayna sharciga isbitaalka ama xoriga sharciga isbitaalka u yaalan ama xeerka isbitaalka u yaalan uusan ka mid ahayn in bukaan lagu dhibo dhaqaale. Marka waa mahadsantahay guddoomiye, laakiin si sharaf ah waxaan idhi kiiskan inaad nala ogaatid nihaayadiisii, familkana aa wareysatid, xogtana aragtid, dadkana goobjoog wada ahaadaan, lana arko siday wax u dhaceen.
Isbitaalkana uu markaas iyada responsibilitygiisa iyo mas-uuliyaddiisii wax ka qaato, haddii lagu been abuurtayna in dib loo arrinkaas loo caddeeyo. Marka waa mahadsantihiin. Isbitaalku wax mas-uuliyad ah oo uu kaga lahaa ma jirto, wax uu shuruud kaga xiray maamadaas in cunugeeda la siinayna ma jirto. Sida iyagu caddeeyeen haddana ay sheegeenba, ka horna dadkii la wareysteen ay wareysteen ay sheegeenba, isbitaalku mar walbana wuxuu u taagan yahay danyarta iyo dadka dhibaataysan bulshada inuu u gargaaro. Saas darteed waa ka xunnahay, waana ka cudurdaaranayna kilibkaas isaga ah oo galay social mediaha. Bulshada Soomaaliyeedna waxaa leenahay isbitaalkiina siduu idinkugu adeegi jiray, idinkugu gargaari jiray, idinkugu shaqay jiray, still diyaar u yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale ayaa dhankiisa xusay in aada looga dheeraado hadallada ama wararka aan yaqiinta ku salaysnayn ee bulshada loo gudbinayo inta badan.
Isbitaalka runtii wax badan oo iga qarsoonay ayaa runtii aan kala kulmo maanta. Maxaa yeele dhacdooyinka uu la kulmo wax la soo koobi kara maaha, inta ay xaliyeen wax la soo koobi kara maaha. Markii aan weydiiyey oo aan tusay kaliibkii oo aan isla fiirinay, waxay ii sheegeen inay saba arag maamulku aysan soo gaarin gabadhaas oynaysa, inay saba arag, laakiin meelo soko ay ka laabanaysay, intay imaanaysana isaba koobneedba. Marka 21 maalmood in la daaweynayey oo maaragtay waqti kasta loo taagnaa, alxamdulillah maanta isagoo cunugii oo caafimaad qabo, hooyadii haddaay oynayso hadda iyadoo qoslayso aan maanta markhaati ka nahay.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.